Kiev ka yimaada oo badda madow soo dhex mara in si toosa ay u tagaan qaaradda Afrika inaha laga duuliyay bay ahayd. Markaa dee baadhis fara badan oo ay Crimean ay samaysay waxay ku ogaadeen oo ay sheegeen oo yidhaahdeen muu gaadhin meeshii loogu talagalay, oo waxay leeyihiin wadamada reer galbeedku qaybna way kayseen qamadidii, qaybna hubbii kaga bedesheen, qaybna way siibiyeen oo qaaraddiiba dib ugu siibiyeen.
Colaadda ka aloosan dalka Ukraine ee Ruushku duulaankii halkaasi uu ka qaaday waxa uu saameyno kala duwan ku yeeshay dunida. Saameynaha kala duwan ee uu keenay waxaa ka mid ah oo ugu weyn mid dhinaca dhaqaalaha ah, gaar ahaana waxa uu si gaara u saameeyey qaaradda Afrika. Saameynta qaaradda Afrika dagaalkaas ku yeeshay waxaa ka mid ah in qamadidii ka iman jirtay dalka Ukraine ay saameyn toosa ku yeelatay kadib markii uu Ruushku tallaabooyin badan uu qaaday oo uu arrintaasi ku joojinayo. Haddaba waxaa dhacay heshiis muddo kooban uu Ruushku oo kuga oggolaaday in qamadida la geeyo dalalka Afrika, islamarkaana ay maraan badda madow ama Black Sea-ga badda la yidhaahdo. Heshiiskaasi waxa uu dhammaaday bishii Julaay, waxaanu Ruushku sheegay inaanu cusboonaysiinin kadib markii uu sheegay in arrimo badan ay arrintaasi heshiiskaasi ay ku hoosgadaamnaayeen, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waddamada reer galbeedka oo si weyn isu hayaan. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, isagoo kala hadlay madaxweyne Erdogan madaxweynaha dhigiisa ee dalka Ruushka sidii loo fududeyn lahaa in cuntooyinka muhiimka ah ee qamadidu ka mid tahay Afrikaanku u baahan yihiin in la fududeeyo inay badda madow ka gudbaan oo ay tagaan qaaradda Afrika iyo dalalka kale ee baahida weyn u qabaa. Haddaba falanqayntan waxaynu ku eegi doonaa amuurtaasi, waxaana falanqayntan marti igu ah Axmed Xuseen oo isagu si gaar ah ula socday kulankan dhex maray Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulankaasi laga hadlay. Axmed, maxaa laga hadlay kulanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya TV-ga MMTV, gaar ahaana Saleebaan oo fursadiisa inaan maanta inaynu ka wada hadallo, in yar dul istaagno xaaladihii ugu dambeeyey kasoo kordhay heshiiskii u dhexeeyey, heshiiskii afargeesoodka ahaa ee u dhexeeyey Ukraine, Russia, Turkey iyo Qarmo Midoobay. Heshiiskaas oo la doonaya hadda in la cusboonaysiiyo. Madaxweynaha Turkiga ayaa 2 maalmood ka hor booqasho ku tegay magaalada Sochi loo yaqaano ee Russia, isagoo la kulmay dhigiisa Putin. Heshiiskaas wuxuu daarnaa in dib loo soo cusboonaysiiyey heshiiskii dhacay 21-kii Julaay 2022-ka. Heshiiskaas oo lagaga hortegayey inaan la carqaladeen baddan waxaa loo yaqaano Black Sea ama badda madow, qamadidan ama geleydan ama waxaa loo yaqaano saliidan laga sameeyo gabal dayaxa, saddexda arrimood oo soo mara badweynta Russia uu gacanta ku haya loo yaqaano Black Sea inaan la carqaladeen. Taas waxay ka dhigneed Ruushka ayaa wuxuu heshiiskaasi ku ekaa July 2023-ka, 21-keeda buu ku ekaa, sanad buu heshiiskaasi soconayey. Marka wuxuu yihi heshiiskii in la cusboonaysiiya la doonayey, hadda wuu diiday. 2 bilood ka hor heshiiska waan ka baxay buu yihi, maadaama oo shuruudihii hore aanu ku ballanay wadamada reer galbeedku aanay fulin, aanay waxba iska bedelin. Sidaa darteed baa waxaa maadaama uu ahaa Erdogan key player of negotiation waxaa loo yaqaan, wuxuu ahaa furaha dhexdhexaadinaya ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow, maadaama isagu ahaa, isagaa la yidhi ku noqo oo bal heshiiskii inuu dib usoo cusboonaysiiyo. Qaramada waxay ku qiyaastay, waxay yidhaahdeen wuxuu saameyn ku yeeshay labadaa bilood oo keliya taa dad gaaraya 45 milyan oo ku nool qaaradda Africa, oo wadamada loo yaqaano Sub Sahara Africa ama wadamada loo yaqaano Central of Africa, wadamadaasuu saameyn ku yeeshay heshiiskaa hadda uu Turki uu diiday Russia inuu dib usoo cusboonaysiiyo. Waxyaabaha kale xusida mudan waxaa ka mid ahaa ay falanqeeyaashu sheegayaan, waxay yidhaahdeen wadamo fara badan hadda waxay ku jiraan xaalad degdeg ah haddii aan heshiiskaa hore loo gaarsiin. Wadamada xusay waxaa ka mid ahaa Yemen iyo Soomaaliya ayay xustay hay'addan loo yaqaano FAO. Sidoo kale waxaa iyadana warbixinta ku jirta iyadoo xustay WFP oo midna ay ka shaqeyso beeraha, midna ay ka shaqeyso cuntada. Waxay haddii si degdeg aan loo soo gaarin oon heshiiskii dib cusboonsiin ee Putin, saameyn bay ku yeelan doontaa dad fara badan oo dalalka Yemen iyo Soomaaliya dega. Marka heshiisku wuxuu ahaa un dib cusboonaysiin iyo inaan la carqaladeen heshiiskii ay kala seexdeen Moscow iyo Kiev.
Okay, marka maxaa keenay in Ruushku heshiiskaasi, maadaama marka hore ogolaaday, inuu dib u cusboonaysiin waayo arrintan ogolaan, waxa shakigan uu Ruushku dareemay ee ah inuu joojiyo muxuu ahaye raashinkii ka soo baxayay?
Sababaha ugu waaweyn hadda loo tirinaya waxaa ka mid ah heshiiskii markii la gelayey ee heshiiskaas wuxuu ka dhacay Istanbul kal hore, labadaa dal ee la dhexdhexaadinayay, Qaramada Midoobay iyo Turkiga, afartaasaa waxay seexdeen heshiis afargeesooda oo iyaguna ay markhaati ka ahay. Shuruudaha heshiiska waxaa ka mid ahaa in heshiiskan in qamadidan ama geleydan ama saliidan gabal dayaha laga sameeyo, saddexdaasoo ka yimaada Kiev ka yimaada oo badda madow soo dhex mara, in si toosa ay u tagaan qaaradda Afrika inaha laga duuliyay bay ahayd. Markaa dee baadhis fara badan oo ay Crimean ay samaysay waxay ku ogaadeen oo ay sheegeen oo yidhaahdeen Muu gaadhin meeshii loogu talagalay, oo waxay leeyihiin wadamada reer galbeedku qaybna way keensadeen qamadidii, qaybna hubbii kaga bedesheen, qaybna way siibiyeen oo qaaraddiiba dib uga siibiyeen. Marka waxaa ii soo baxday buu leeyahay Putin inaan heshiiska sidiisa looga soo bixin. Laba, heshiiskaa waxaa kala hore ku jiray cunaqabateynaha faraha badan ee la saaray Putin in laga khafiifiyo oo laga qaado, tiina waxba iskama bedelin. Labada arrimood darteed oo ah inaanu qamadida gaadhin ciddii loogu talagalay iyo inaan cunaqabateyntii aan waxba laga bedelin ayaa waxaa keentay in Putin uu yidhaahdo heshiiskii dib baan uga noqonayaa oo waan laalaya.
Okay, marka Axmed, muxuu imika ku gorgortamaya inuu heshiiskan dib u saxiixo? Muxuu doonayaa inuu shuruud ku xidho in heshiiskan dib loo bilaabo in raashinka ama qamadida aagaasi laga soo dhoofiyo?
Dhowr arrimoodba waxay keenayaan oo hadda wuxuu taagay maadaama baahi hadda taagan tahay oo dadyo badan oo qaaradda ku nool ay baahi hayso, oo baahida hadda taagan wuxuu doonayaa inuu awooddiisa bargaining power hadda uu ciyaaro, ah inuu gorgortan sameeyo, maadaama isagu yahay qofka hadda furaha haya ayaan oran karno. Furaha wuxuu hayaa dee raashinkaa bad Black Sea-ga soo maray hadda isagaa maamulaya. Hadda wuxuu keenay shuruudo cusub oo ah iyo kuwii hore lasii xoojiyo oo ah qodobka koowaad hadda ku daray oo shuruudda kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah, maadaama oo aynu garana Ruushku waxyaabaha uu ku awoodda badiyay waxaa ka mid ah beeraha, oo isagu laftigiisu qamadida iyo geleydaba uu beera, in hay'adihii in bangiga Ruushka ee ka shaqeeya beeraha xayiraado fara badan oo ay saareen wadamadan reer galbeedku in xayiraadii laga qaado. Qodobkaas kuma jirin kal hore, laakiin hadduu soo kordhiyey. Laba, wuxuu leeyahay Ruushku warshado fara badan oo soo saara sibirka, in sibirkiisina ay iib ugu helo wadamadii loo yaqaanay qaaradda Afrika, isagoo si dhex marinaya Turkiya. Saddexdaas shuruudood oo uu soo dhigo ah in bangiga beeraha ka shaqeeya Ruushka in laga qaado xayiraadaha. Qodobka labaad, sibirka oo ah meelaha ugu badan uu dhaqaalaha ka sameeyo Ruushku, in isagana xayiraad laga qaado si uu suuq ugu helo. Qodobka saddexaad uu hadda kusoo cusboonaysiiyey waxa weeyaan uu kusoo daray oo kal horena ku jiray cusboonaysiin mahay, uu kusoo daray, uu dib ugu sii daray oo uu doonaya in lasii wado, in dadkii loogu talagalay ee qaaradda Afrika ku noolaa ee macluushu hayso inuu siiyo. Hadda waxaa looga dhahay bil ka hor shirki ka dhacay qaaradda Afrika iyo Russia ee St Petersburg ka dhacay, waxyaabihii uu ku ballan qaaday waxaa ka mid hadda dalal ka kooban ilaa lix dal oo Maali iyo aynu ka xusi karno Eritrea, Soomaaliya, Central of Africa, dalalkaa uu yidhi xaalad degdegay ku jiraan oo anigaa ku deeqaya 50,000 oo tan inaan gaarsiiyo qamandiya. Dalalkaa haddii aanay loo marin meelihii loogu talagalay oo isagu fasaxo, waxaa dhici karta uu ka baqanaya in wadamada reer galbeedku ay qamadida iyagu dhexda u galaan, dabeeto iyagu ay iib sameeyaan oo ay ka iibiyaan, ama ay wadamo fara badan oo qaaradda ku yaala ay waxyaabo kale kaga bedeshaan ama hubo kale ay kaga bedeshaan. Si aan taas u dhicin wuxuu yihi shuruudda hadda hala oofiyo. Wuxuuna kale uu sheegay hadda shuruuddaas inaan ahayn mid fulaysa. Erdogan wuu sheegay, wuxuu ku yidhi wadamada reer galbeedku waan ka aqaanaa buu yidhi, way iska hadlayaan, heshiisya way galaan buu yidhi, heshiisya laakiin ma fuliyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa buu yidhi ha ku daalin, heshiiskii kala hore waad ogeeday ee Istanbul ku dhacay waxba kama fulin buu. Marka saaxiibkay waxaan ku leeyahay buu ku yidhi Erdogano, heshiiskan waxba ha ku daalin, oo waxaa laga yaabaa buu yidhi in hadda intayn labadeena wada heshiino oo heshiiska dib cusboonsiino nimankaa ay wax ka go'ayaan inaanay meesha waxba ka soo qaadinay, waxba waqtigaas kaga lumin buu yidhi. Waxaana dib loo ballamay inuu bisha soo socota isaguna u yimaado Istanbul Putin.
Okay, marka muxuu iminka Putin doonaya inuu xagee maadaama wadamada reer galbeedka uu ka shakisan yahay oo uu leeyahay muxuu ahaa iyagaa si khaldan uga faa'iidaysanaya waxaan aan fasaxayo, muxuu isagu option gaar ah u hayaa uu doonaya inuu Afrika qaab noocee ku gaarsiiyo doonaya?
Hadda berigii hore qamadida waxaa markaa laga keeno Kiev ee badda madow ay sii dhex marto toos bay waxay wadamada reer galbeedka oo inta u faraha badan iyagu dhinaca kale badda ka taagan baa gacanta sii dhigi jiray ama hay'adahoogan ka shaqeeya qaramada midoobay cuntooyin ka shaqeeya ha maamulaan. Hadda wuxuu doonayaa inuu wejigii hore ka bedelo oo la mariyo waddo kale. Waddadaas markuu qamadidu ka timaado Ukraine ama ay ka timaado Russia, in sida usoo socota ay usoo gaadho Turkiya, dabeeto Turkigu uu sii dhaafiyo oo uu geeyo Qatar, dabeeto Qatar ay noqoto meel distribution waxay u bixiyeen oo ah meel qaybisa, iyadu ama ha iibiso ama iyadu ha caawiso wadamada kale. Qatar ay noqoto centerka qamadida iyo galeyda iyo saliidda gabalda waxaa loo yaqaano sunflowerka, saddexdaa in Qatar loogu yimaado, Qatarna ay noqoto mid adduunyadii gaar ahaan qaaradda Afrika iyadoo ay qaybiso. Wuxuu doonayaa weygii hore ama route line-kay mari jireen maraakiibtu hadda inuu ka bedelo oo waddo kale uu mariyo haddii heshiisyada weliba laga soo baxo shuruudda ugu talagalay, taasuu doonaya.
Axmed, waxaa jirtay in muxuu ahaye Erdogan iyo muxuu ahaye Putin maalmahan la lahaa laftooda kala shaki baa soo dhex galay oo magaranaysaayey xiriirkooda sidii hore uma wanaagsanaa, kadib markii magaranaysaayey maxaabiis lasoo Ruushku qabtay si dhexdhexaada loogu wareejiyey Turkigu inuu hayo, markii dambena la arkay iyagoo oo magaranaysaayey Ukraine la geeyey. Sidoo kale waxaa jirtay in Turkiga laftiisa uu ogolaaday in Sweden Ay ka qayb gasho, muxuu ahaye, Finland, in Sweden ay ka mid noqoto xulafada, maxaa, NATO. Arrimahaasi oo lagaa shaki bay keeneen. Maxaa imika, magaranaysaay, xiriirka Putin iyo Erdogan halkuu maraya?
Dad fara badan oo wax faaqida sida jariidada loo yaqaano Financial Times, iyadoo gorfeyn ku sameynayso 3 cisho ka hor intaanu kulankan uu ka dhicin Russia, waxay qorayeen ay lahaayeen maadaama oo Erdogan uu ogolaaday Sweden inay NATO ku biirto, oo horena uu diidanaa Putin, uu yidhi hadday kusoo biirto aniguna waxaan sameyn doonaa inaan tallaabo ka qaado, oo uu hadda dagaal toosa uu la galay. Dadka falanqeeya waxay lahaayeen, kasii baqinaya waxay lahaayeen hadda wadahadalka u dhexeeya Putin iyo Erdogan wuxuu noqon doonaa jawi adag bay ku sifeynayeen. Laakiinse waxaa la yidhi Erdogan wuxuu ku qaabilay waxaa loo yaqaano leader diplomacy, oo ah in labada hogaamiye iyagu waxyaabahay isku khilaafsan yihiin ay meel iska dhigaan, laakiin hadda taa laga wada shaqeeyo. Waxay leeyihiin waa bilateral relations buu habay yidhahdeen, waa xidhiidho ama iskaashiyo dhinacyo ah ayuu ku qaabilay. Hadda waxaynu ogsoonahay taasuu keliya iskuma khilaafsanee, Erdogan iyo Putin waxaa hore ku kala tegeen dagaalka ka dhexeeya ka dhacay Libya, Xaftar oo kale oo isagu taageeraya Putin, xagga isaguna uu ka taageeray dowladdii la aqoonsanaa Erdogan. Sidoo kale waxay ku kala aragti duwanaayeen dagaalkii ka dhacay Syria oo iyagu darafyada ay kala wateen. Hadda waxay ku kala duwan yihiin dagaalka Ukraine ka dhacaya. Erdogan wuxuu diiday oo keliya taa ah sanctionskan ama xanibaadahan ama cunaqabateynta reer galbeedku saarayaan buuri dhexdhexaad baa ka diyaaradan loo yaqaano Bayraktar TB2 Erdogan wuxuu ka iibiyey Ukraine, oo difaacyo fara badan oo Ruushka diyaaraddaas way burburisay. Marka waxay dadku leeyihiin milafyada qaarkood waanu ka wada shaqeynaynaa, milafyada qaarkood ku kala duwan. Marka waxa weeye maadaama dee Turkigu awood yahay, wuxuu awood u yeeshay isagu inuu hadba wixii dantiisa u arko uu fushan karayo. Haddii uu arko dantiisa inay kasoo horjeedo inuu Putin arrinkaa la qaato, uu keenayo hadda diyaaradaha ugu casirsanba wuu ka iibinaya. Meelahaynu iska waafaqsanahayna waynu ku wada shaqeynayna, meelahaynu ku kala aragti duwanahayna waynu ku kala tegaynaa buy ayuu hadda siyaasaddaas u qaatay Erdogan. Waxaa kaloo jiray heshiisyada gelaya laba qaybood ahaa, kaa cuntada oo uu ka hadlayey iyo kan kale ah labada dal wixii ka dhexeeyey. Hadda waxay ku heshiinayeen labada dal inay samaystaan lacag u gooniya. Haddii laba waxay ka heshiinayeen gaastan ay Yurub u baahan, maadaama waqtigii uu soo dhow yahay jiilaalku. Erdogan wuxuu doonaya inuu noqdo meel ka iibisa qaaradda Yurub oo gaasta u faraha badan leh qaaradda Yurub ay ku tiirsan tahay, maadaama la gelayo waqtigii dee jiilaalkii winterkii ay u baahan yihiin in qabowgaa faraha badan ay isticmaalaan. Waxay ku shuruutameen gaastii in la keeno dhuumihii ugu waaweynaa in lasoo geliyo Ankara, dabeeto si uu Turkigu uga sii iibgeeyo qaaraddii Yurub. Qodob kale ku heshiinaya waxaa ka mid ah in la iska kaashado waxaa loo yaqaano beerahan ama bacriminta, fertilizer waxaa loo yaqaano, in la iska kaashado. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen qodobada labada nin hogaamiye ku heshiiya waxaa ka mid ah dhinacii dalxiiska iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah warshadaha dhaliya laga dhaliyo tamarta nuclearka. Afartaa qodob baa iyagu ay ku heshiiyeen. Hadda waa la ogaan doonaa lacagta la sameyn doono lacag nooceeya, ma lacagta Ruushka standard noqon doontaa, ma ta Turkiga lininka ayaa noqon doontaa, mise waxay samaysan doonaan laba lacag ay labada dal u dhexaysa. Marka hadda waxaan moodaa in dalal fara badan hadda sidii shirkii u dhacay BRICS-ba in la doonayo lacagtii Maraykanka ahayd in laga guuro, dalalku ay samaystaan lacaga u gaara, si taasina ay challenge ama caqabad ay ku noqoto wadamadii galbeedka.
Okay, maxaa arrintan inta badan waxyaabaha ka yimaada Ukraine iyo Ruushka ee magaranaysa qamadida iyo magaranaysa geleyduba inta badan nolosha dad badan oo Afrikaan ah ayay ku tiirsan tahay. Maxaa isla dadkaas mustaqbalkooda uu ku dambeyn doonaa haddii heshiiskani uu dib u dhaco oo uu magaranaysa hirgeli waayo?
Hadda dad fara badan oo falanqeeya ama intaan soo qaadano tirakoobyo ay sameysay UN-tu, waxay leeyihiin labadii bilood ee u dambeeyey hadda July laga soo bilaabo ilaa September, qamadida ama raashinka qaaradda Afrika in badan oo ka mid ah 6% kor buu kacay. Wadamada ugu faraha badan ay hadda sheegayaan Ethiopia iyo wadamada bariga Afrika iyo wadamada loo yaqaano Central of Africa, qiimo koror baa ku yimid maciishadoodii, oo hadda waxaa laga baqanaya heshiiskaas hadduu dhaqangal ku noqon waayo in ay mushkilad ka timaado, waxaa loo yaqaano ay dhacdo food crisis, oo maadaama oo cuntooyinka ay ka imanayaan wadamada uu dagaalku ka dhexeeyo, baddaasna hadduu muran yimaado qaaradda Africa, waxaa kasii baqanayaan, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay dhacdo macaluul saameysa qaaradda Africa oo dhan. Waxay leeyihiin waxay noqon doontaa mid calaa qof calaa guri u gaari doontaa in uu gaadho. Marka wadamada qaaradda Africa shirkii hore dee wuu sheegay, way kala hadleen shirkii Afrika ee u dhexeeyey iyo Putin, oo wuxuu ku yidhi arrinkaa way ka cawdeen, waxay yidhahdeen dagaalkaasi saameyn buu nagu yeeshay. Horena wuu sheegay Erdogan, wuxuu yidhi dagaalkan dee Ukraine iyo Russia ka dhacay kuma koobnin buu yidhi labadaa dal, laakiin waxa weeyaan buu yidhi.
Global humanity, waa adduunyadoo dhan buu saameeyey buuri. Weliba qaaradda Afrika wuxuu yihi si toos ah buu saameeyey. Waddamadan dee reer Yurub iyagu waxyaabo fara badan iyagu way ka taxadireen, oo hadday noqoto dhinacii beeraha iyo hadday xag noqoto gaaska iyo in iyagu Khaliijka soo qaatay iyo gacantooda iyo dhaqaalahooga iyo awooddooda meel badan bay gaadhaysay. Laakiin waddamadan qaaradda Afrika iyagu maadaama ay yihiin dalal saboola, faqrigu ku badan yahay, colaaddu ku badan yahay, wax soo saarku ku yar yahay, saameyn aad iyo aad bay ku yeelanaysa haddii aan heshiisyadan waxba laga bedelin ama aanu Putin isagu aanu keenin waddooyin kale. Sida la saadaalinayo, qaaradda Afrika waxaa ka dhacaysa macluul baahsan oo qaaradoo dhan gaadha, way dalalku u kala noolaadaan sida ay u kala wax soo saar badan yihiin. Dalalka aan wax soo saarka lahayn sida inagoo kale ah, hadda shaki fara badan inagu abuuri doonto. Kaydad ma lihin, kayd cunto ma haysano, kayd raashin ma lihin, kayd dawo ma lihin, kayd biyo ma lihin, kayd ma lihin daaq, kayd lacageed ma lihin. Dalalka aan intaasoo kayd lahayn oo meelaha dalalka laga qiimeeya, dee jiritaankooda iyo inay sii waaraan way adkaan doontaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xuseen oo halkan igula falaqeynayey qodob ku saabsan arrinta ku saabsan heshiiska uu wado Erdogan ee uu doonayo in Ruushka uu cuntada ama qamadida loo dhoofin jiray qaaradda Afrika hawsheeda la dhameeyo, si ay u fududaato in cuntadaasu gaadho dalalka qaaradda Afrika, oo waktigan la leeyahay baahi weyn ayay u qabaan qamadidii ka imi jirtay Ruushka iyo Ukraine. Intaan falaqeynta lama ku doono, waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.